Aragtida saddexaad, gobolka Banaadir kuraasna waa siinaysaa oo lix kursi ah, dadka deegaanka oo asalka ah oo aan deegaankaana waa qancinaysaa. Lix kursi hadday si caqlila u qaybsadaan waa u qaybsamaysaa ee aan lisboobin. Laakiin su-aasha meesha taagan waxay yaa qaybinaya? Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo qaybinaya? Ma ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayraa qaybinaya? Ma saaxiibkii Cabduqaadir Cosoble iyo kooxdiisaa noo qaybinaysa? Yaa noo qaybinaya? Markii lixdan aan baarlamaanka ka ansixin, sida hadda laisugu dulmaayo maamulka gobolka Banaadir inaan laisugu dulmin ma caddaan doontaa? Yaa noo xaqiijinaya? Ee sida hadda ee maxaa la yidhaahdaa awood qaybsiga guud la isugu dulmanaayo in aan laisugu dulminaynin yaa noo caddaynaya? Aniga waxaan qabaa sharcigan in lagu daro maalinka aan ogolaanay in la qoodeeyo. Horta gobolka Banaadir in guddi loo saaray, yaa degan, yaa xaq leh, yaa waajib saaran yahay, guddi ah in lagu lifaaqo qaraarka halkan aan ka soo saarayno oo soo tira koobaya, soo qiimaynaya dadka ku nool gobolka Banaadir maxay yihiin oo qeexaya. Intaa markaa helno, waxaan qabaa lix kursi gobolka Banaadir waa ku filantaha, iyadoona dastuurna lagu tumanin, iyadoonan maxaa la yidhaahdaa gobolka Banaadirna la dulmin, oo dadka degan oo dhan ay wada qanci karaan.